War deg deg ah: madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Garoowe. Musharaxiinta mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kale oo saameyn halkaasi ayaa ay doonayaan in toddobaadkan ay gaaraan. Maxay tahay ujeedka halkaasi loo tegayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Daawada, soo dhawaaw. Sida aan ku helayno xogo hoose oo ka soo baxaya xubno muhiim ah oo ka tirsan musharaxiinta mucaaradka, maalmaha soo aadan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Garoowe, halkaasi oo muddooyinkii dambe la qorsheynayay inay ka dhacdo shir ay isugu imaanayaan dhammaan xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii dambe aan sameynin safaro gudaha ah ayaa la qorsheynayaa in uu gaaro magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, ayadoo halkaasina uu kulamo kula yeelanayo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Tan iyo markii ay soo baxday khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa waxaa dhinaca kale istaagay guud ahaanba safaro uu gudaha dalku ku tegi jiray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay qayb ka ahayd cunuqabateyn iyo sidoo kaleba xayraado ay ku soo rogtay Villa Soomaaliya oo ku aadanayd in uu u safro gudaha dalka, laakiin waxaa soo baxaya in toddobaadkan uu gaarayo magaalada Garoowe oo uu qayb ka yahay dhammaan saamileyda iyo musharaxiinta mucaaradka ee halkaasi isugu imaanaya, kuwaasi oo ka arrinsanaya gogosha hadda ka socota magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka aan helayna ayaa waxay intaasi ku darayaan in xubno kale oo uu qayb ka yahay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka Shariif Sheekh Axmed in halkaasi uu gaari doono, kaas oo maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho soo gaaray. Sidoo kalena qorshuhu uu yahay in uu ka qayb galo kulankan uu martiqaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ilaa iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa la filayaa inay gaaraan magaalada Garoowe, inkastoo xubnaha la xaqiijiyey in safarkan ay ku bixi doonaan ay qeyb ka yihiin madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnahan ayaa doonaya in ay ka arrinsadaan arrimo ay qeyb ka tahay gogosha Villa Soomaaliya ay ku martiqaaday dad iyada ku aragti ah, kuwaas oo si weyn kaga soo horjeeda in beesha caalamka laga gado in Soomaaliya siyaasiyiintoodu ay heshiis ka gaareen arrimaha doorashooyinka, iyadoo marnaba aan la marti qaadin ama gogoshan lagu casuumin musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Garoowe waxa ay noqon doontaa meel ay si weyn indhaha ugu hayaan warbaahinta iyo bahda siyaasadda Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka dhowr sugaya saameynta gogosha musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo halkaasi isugu tagaya si ay u soo saaraan war murtiyeed ay kaga soo horjeedaan Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta la filaya in halkaasi ay gaarto ayaa dhinaca kale loo badinayaa inuu qeyb ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo Farmaajo in muddo ahba uu ka soo horjeeday la kulanka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Villa Soomaaliya ka soo horjeeda, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore oo uu ka diiday in shir ay ku casuumeen uu ka soo qayb galo.